Si nasteexa ayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo iyo xataa Deni ay kugu soo bandhigeen: war aynu wada tashanno, Soomaali bayna waynu kala qaybsannahay, qabiil baynu nahay, xukunka keli iska orodka waddan sidan u burbursan faa'iido uguma jirto, khilaafkeenu wuxuu faa'iido u yahay waddamada cadowga noo ah ee Soomaaliya inayna jirin raba, innakuna waxaynu kaasaynu u tartamaynaa, intaynaan u tartamin kaalay oo barnaamij aynu isku waafaqnay oo cadaalada aan samayno. Yaa lagugu yeeray? Ganafkaad ku dhufatay. Shacabka Soomaaliyeed dareenkoodaad ku ciyaaraysaa, dhaqankaaga, ficilkaaga, runtaada isma wa socdaan. Lacag baan rabaa iyo qaran baan rabaana waa laba shay oo kala duwan. Soomaaliya lacag waa ka buuxdaa, wax walbana waa haysataa, shidaal bay haysataa, xoolo haysataa, khudaar bay haysataa, wax walba haysataa, wax walba. Waxa kaliya ee ka maqan Soomaaliya waa hogaamiye daacada oo waddankan iyo dadkan jecel. Xasan Sheekh, hadday intaa keliya lagaa helo oo masaalixda dadka Soomaaliyeedna aad kala tasho aqoon-yahanka Soomaaliyeed, maaha wiilay gabadhaad adeeru tahay qaba ama wiil aad isku jufo tihiin ama gabadhaadii, dadka noocaasa oo welibana wax walbo Xasan sameeyo waa sax iyo Xasan iyo maxay ahayd shirib kuu tumaya lama baahna. Dad runta farta kaa saaraya oo ku dhahaya waxa ha samaynin, safarka ha gelin. Waxaad noqotay madaxweyne shaksi safarku u noqday waddanka Soomaaliya badbaadintiisa. Waxaad u haystaa safar iyo waddamo kale danahooda iyo ajendayaashooda in la fuliyo. Yacni dadkii Soomaalida waxay qaati ka taagan yihiin saxiixyadaada tirada badan ee wada masiibada ah. Etoobiya, Abiy Axmed waxaad u saxiixday wuxuu Muuse soo saxiixay wax la mida. Waa isagii wasiirka arrimaha gudaha Kaahin baa sheegay, waana runtii, wax beena ma aha. Adiga intaad Abiy u tagtay oo wasiirka gaashaandhigga u dirtay, Master TikTok, wiilka gabadha adeerka u tahay qaba, intaad u dirtay waxaad ku tiri waxaa u soo saxiixdaa Etoobiya inaan iska kaashano la dagaalanka burcadbadeeda iyo maaragtay iyo tuugada badda iyo argixisada. Etoobiya bad ma laha, burcadbadeed baana kale inay la dagaashaad usoo saxiixday. Soomaa Etoobiya kaalay baddayda oo la dagaalan burcadbadeedayda iyo argixisada. Adigii u saxiixay Etoobiya marka ee memorandumka la soo galay ee warqadeedii iyo saxiixeedii lahayo, siduu Kaahin sheegay ee Muuse Bixi sheegay, seebaa isla adiga u dhigi kartaa Etoobiya ha imanin? Adigaa isburinaya, adigaa isburinaya madaxweyne, adiga wey ciladu, maaha Etoobiya, maaha Abiy Axmed. Khaladku waa yani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Si nasteexa ayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo iyo xataa Deni ay kugu soo bandhigeen: war aynu wada tashanno, Soomaali bayna waynu kala qaybsannahay, qabiil baynu nahay, xukunka keli iska orodka waddan sidan u burbursan faa'iido uguma jirto, khilaafkeenu wuxuu faa'iido u yahay waddamada cadowga noo ah ee Soomaaliya inayna jirin raba, innakuna waxaynu kaasaynu u tartamaynaa, intaynaan u tartamin kaalay oo barnaamij aynu isku waafaqnay oo cadaalada aan samayno. Yaa lagugu yeeray? Ganafkaad ku dhufatay. Intaad haye soo dhahdo yaa markaad gurigaagiina timaatana baarlamaanka warqada intaad u dirtaa waxaad tiri waxaad dhahdaan constitutionkii wada arrimo masiiri ah oyna shaqo ku lahayn ayaa tiri ku dhaqaaqa. Waxaasoo dhan waxay ku tahay waa khiyaano, waxay kuu muujinaysaa yacni lexjecla la'aanta waddankaaga. Kuma dhibayso wax walba oo Soomaali ku wada hadli karto meel walba. Hadday Koonfur Galbeed ku dhahdo aan wada hadallo, waa inaad u tagto. Hadday Jubbaland ku dhahdo aan wada hadal, waa inaad u tagto. Wada hadal inaad ka cararta ma aha, ninkii khaldan baa ka carara wada hadal. Deni intaad u tagto wuxuu ku khaldanya inaad farta ka saarto oo dhahdo waddankan aynu waxaanan kaaga saxanayna raac. Haddii uu kaa saxan yahin inaad aqbasho. Soomaaliyana xoog iyo jujuub kuma geli karto waqtigan xasaasiga ah. Dadkuna inay midaysan yihiin waa muhiim. Waxyaabaha qaarkood waxay u baahan in lala sugo dowlad cagaheeda ku taagan oo waddanka xukunta. Hadda lagama hadli karo. Waxyaabaha qaarkoodna waa emergency. Hadda waxay ahayd waxyaabaha emergencyga in la qabto, ma ahayn in lagu ordo waxaan loo joogin iyo maaragtay yaa nationality noqonaya iyo yaa noqonaynin iyo waxyaaba xasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu samaynayaa tanaasullo danihii qaranka Soomaaliyeed, xidigta shangeeskeed geesaha ku dhufanaya. Xidigta shangeeskeed markaad dhahdo ma jirayso oo shan Soomaaliyeed ma jirto, micnaheeda Soomaaliyana ma jirto weye. Waxaa loo baahan yahay barnaamij cusub oo Soomaaliya weye. Marka Somalilandna marka meeshay rabaa ka dhacday noqonaysaa, Jubbalandna meeshay rabaa ka dhacday noqonaysaa, Puntlandna meesha rabtay ka dhacaysa noqonaysaa. Sababtoo cid dadku waxay ku wada joogeen inay Soomaali yihiin, xidigtaa shantaa leeyihiin, hal qowmiyad yihiin, dhulkoodii yahay shantaa gobol. Etoobiya isticmaarkii qaybiyey, laba gobol ay ka mid yihiin Kenya, midna Kenya ka mid yahay, midna Etoobiya, saddexda labana ay xornimadooda qaateen, Jabuutina ay waddan madax bannaan tahay. Laakiin shantaa ummadood, shan ummadood oo Soomaaliyeed oo jirta weeyaan.
Arrimaha noocaas ee muqadaska marka si fudud aad intaas ka soo dhex gasho aad dhahdo saan maaha, saan maaha, saan maaha, dee waxaa imanaysa calankii Soomaaliyeed ma jiro, xidigtii Soomaaliyeed ma jirto, qarannimadii Soomaaliyeed ma jirto. Adaana fududaynaya, adaana fududaynaya. Nin walbana wuxuu ku leeyahay Puntland, wuxuu ku leeyahay maxay soo doonaysaa? Qaran Soomaaliyeed ma jirto, xidigna ma jirto, wax Soomaaliya dhaaba ma jiraan. Sababto adigoo madaxweyne ah federaal ah yaa waxaad burinaysaa wixii aqoon-yahankii iyo waddaniga Soomaaliyeed oo dhan intay shireen dhinac walba ka istaageen ay awoodi waayeen inay jebiyaan baad jebinaysaa oo leedahay ma jirto wax xidig ah, shan Soomaaliyeed ma jirto, wax muwaadiniin Soomaaliyeed ma jiraan, dhul Soomaaliyeed oon xataa xuduud marsanayn baad dhehay kasoo qaadaysa inay waddamo iska leeyihin si automatic ah adoon waxba ku bedelayn. Halka Itoobiyana ku doodayso Saylac baa waa aan ku riyoonaynin oo boqorkeena ku riyoonayo rabnaa inaan helo. Waa riyo hadda, ma aha waxay lahaayeen. Dadna waxay raadinayaan waxay waa ku riyoonayeen, adigana waxaad lahayd xaq u leedahay shalay Ingiriisku markuu yimid lagaa qaaday baad yaad rabtaa inaad dafirto. Aaba dafirtid, siyaabo loo dafiri karo waxaa jira. Dadkii waddamadiina aan weerar lagu qaadaynin, dadkii Soomaalida deganaan aan laga soo raraynin, laiswaafajin karo. Kale waqtiga ku habboon tahay baa jira. Markaad Raas Kambooni iyo Raas Casayr haysato, xataa shuruuc cusub waa dejin kartaa. Laakiin waddankii oo paralyze oo lagu dhex degan yahay oo maba aha, way kala horaysaa, waa priority. Waa in hadda intanaad gacanta ku hayso aad focus ka saarto waxyaabaha masiiriga ee khatartana aad u dhigato waqtiga la awoodo. Markii dadkoo dhan nationalitygooda la wada yaqaano, ID-gii la wada siiyo, gobolladii oo dhan booliisku ka shaqaynayo, xuduudadii oo dhan ku xiran yihiin, dee markaa qofkaas rabta iyo sharcigaa rabta deji oo doorashada cidda wax dooranaysa iyo cidda muwaadinka noqonaysa iyo dad xor ah ha ka hadlaan. Laakiin marxaladan adoo waddamo kale ku dhex fadhiyaan oo dadkaagii inaad isku garaacdo oo daada xidigtii ma jirto, shan gees shan Soomaaliyeed wax la dhaho ma jiraan, koonfur bala cid koonfur kula ahaanaysa ma laha. Koonfur iyo waqooyi keliya haddaad sheekada kusoo koobto, nafar Soomaaliya oo kula noqonaya ma aha. Jubbaland ma noqonayso koonfur, mana rabto inay maarag Xamar wax kuma darsanayso, waqooyiguna ku darsan maayaan, Soomaaliyana way kala tegaysaa. Haddaad dhahdo xidigtaa ma jirto, wax Soomaaliya la dhahana ma jirto, haddaad dhahdo saad jecesha cidna ma noqonayso madaxweyne, saad jecesha cidna ma noqonayso. Qarannimada Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed waa muqadis. Qof walbo muwaadina oo Soomaaliya meel walbuu joogo oo dhul Soomaaliyeed ahayd isticmaal ama waddan kale ha ku daro ama ku daro, waa muwaadin Soomaaliyeed. Xuquuqdiisana wuu leeyahay, meeshiisu ku leeyahay isagoo jooga. Cidna ma dhaxayso soo kax, cidna ma dhacayso doorashada Muqdisho ka dhacaysa kaale imo dooro Xasan Sheekh. Degaan buu degan yahay. Itoobiya iyo Kenya colaad iyo xabad iyo dagaal iyo jihadii horeen ku jira inaan joojino waa caadi. Waddamo Afrikaanna inaan heshiisyo cusub oo nabad ku wada noolaanshaha samayna waa wax xal ah. Laakiin arrimaha noocaas ayaa gaari kara nin caadifaysan oo qabiil aaminsan oo fikirkii USC aaminsan oo aaminsan hebel baa Daarood oo indhaha wax walba ku eegaya, Daarood weeye, kan waa saan weeye, kan waa Irir, kan waa Raxan weyn, kan waa Jireer. Indha noocaasa qarannimo Soomaaliyeed ee national ID kama fikiri karaan. Waxay u baahan tahay arrimaha noocana dad aqoon-yahan ah oo wadaniyiina oo lasoo xulay oo maamul goboleedyadana laga soo xulay, aqoon-yahano xirfadlayaalana adduunka o dhan laga soo ururiyey, in meel laisugu geeyo oo la fadhiisiyo la dhaho war arrimahan falanqeeya, Soomaali marxaladdan aynu ku jirno saynu yeelaa, seebay Soomaaliya waddada ku qaadi kartaa. Aqoon-yahanadu marka intaasoo choice ay soo diyaariyaan, markay soo diyaariyaan maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo aqaladii oo diyaar wada ah oo isku waafaqay inay go'aano ay u arkeen inuu fiican yahay doodiisina baarlamaanka keenaan oo baarlamaanka la dhaho war saddexdaa choice iyo labadaas baa noo soo baxday oo Soomaali dan u ah, saddexdaa ka dooda keebaa noo fiican inaan qaadano, oo doodaa bulshadii Soomaaliyeed loo soo bandhigo, oo markaa bulshadii Soomaaliyeed wax isku waafaqday, aqoon-yahano soo diyaariyeen, masaalix Soomaali ku dhisan, la saxay oo laga saxay wixii khalad yeelan kara ama bulshada Soomaaliyeed kala dili kara, in markaa laga doodo. Laakiin anaa iska ordaya saan jeclahan u sawiran, reer hebel baa nacma ama reer hebel baa doorasho iiga guulaysan haddii aan maaragtay ay Soomaali yihiin, marka waa inaan Soomaali ka saara, hebel Soomaali maa, hebel Soomaali maa, hebel kan. Fikirka noocaasa dee markaa waxaan imanaysa Soomaaliya ba ma jirto. Sheekadii la sheegayay ee adduunka oo dhan kasoo shaqaynayay baad u shaqaynaysaa oo ah waxaan Soomaaliba inayna jirin, dad Soomaali dhan inayna jirin, dhulkana inuu Minilik suu sheegaya noqonaysa dad cawaanoo bagaanoo geeljirayaala oo Itoobiya iska leedahay oo Itoobiyana bay noqonaysaa. Markaa adaana ka shaqaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo aqalada, labada mas-uul ee aqalada kala duwan, haddaad Soomaaliya inay sii jirto rabtaan, arrimaha masiiriga u kaadiya waktigeeda. Hamburgerka markaad cunayso, isagoo cuntaa, isagoo bur ah, haddaad hal mar dhuunta wada geliso, dhuuntaa intu ku istaagaad dhimanaysa. Arrimaha xasaasiga ee sensitiveka ee u baahan wakti Dadku cagahooda ku taagan yihiin oo dowladnimada jirto, ma aha in hadda lala boodo. Wixii Soomaaliya soo ahaan jirtay waxba de lagama bedeli karo. Marka Soomaaliya hadda waxa ugu muhiimsan in la sameeyo waxay tahay in waddankii ammaankiisa la sugo, Shabaab laga xoreeyo, iyadoo la iskaashanayo, qaabka doorashada soo socota ee u dhici lahayd la sameeyo, ciidamo isku dhafa la sameeyo, booliis la sameeyo, madaxweynaha iyo maamuladiisa kala duwanna ay joojiyaan qalinka dhiigga lehe masiibada ah ee fududaynaya dalka Soomaaliyeed inuu god ku dhaco. Shalay wasiirka TikToka, wasiirka gaashaandhigga lagu sheegay laakiin aan gaashaandhig waxba ka aqoonin, yaa Etoobiya usoo saxiixay qalin, Imaraad buu qalin buu u saxiixay. Waxaan oo dhan waa wada khatar. Maraykanka shan saldhig bay u saxiixeen, ilaa hadda cid garanaysa male. War waxaana saxiixdeen maxay tahay? Maxaa faa'iido Soomaaliya ugu jirta? Markaad Ethiopian badlayn aad kala hadasho la dagaalanka burcadbadeeda iyo markaad kala hadasho maaragtay la dagaalanka argixisada badaha, de Etoobiya badba ma lehe. Ma ciiddaa bad u noqon? Xaggee bay bad Etoobiya leedoo kala dagaalamay? Waa la gartay la dagaalanka burcadbadeeda inaad kala hadasho Jabuuti, Yeman, Kenya, Tanzania, Sansibar, Hindiya, Bakistan, dadka idinkala Eritrea, waa dad badan leh oo saameyn kartaan, iskaasha idinka dhex mari karaan. Laakiin Etoobiya ma. Laakiin Etoobiya markaa usoo saxiixdo, dee bad male, iyadu baddaadin bay ku xisaabtamaysaa.